Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo aragnay sida user loo sameysto, sida admin ahaan website-ka loogu soo galo, sida alaab cusub website-ka loo soo dhigo. Waxaan arki doonaa sida adminka uu u ogolaan doono, sida adminka uu u ogolaan karo alaabtii lagu soo daray website-ka ee userka caadiga, qofka userka ahaa uu soo dhigay, siduu u ogolaanaya qofka website-ka adminka ah. Waxaad tegeysaa website-ka, kadib waxaad kusoo galaysaa sidii adminka ahayd ee aan cashirkii hore ku aragnay. Admin ahaan usoo galo website-ka. Haddii aad website-ka admin ahaan kusoo gasho, dhammaan alaabta lasoo dhigay halkan ayaad ka arki doontaa, laakiin waxaa hore xagga hore ka raaci doona alaabta magaceeda private, oo macnaheedu yahay adiga oo keliya ayaa ujeeda, oo inta adminka ah ayaa arkaysa, dadka kale ma arki karaan, sababtoo ah alaabtan umaadan ogolaan inay website-ka lagu fasaxo. Waxaad tegaysaa haddii aad rabto inaad alaabta fasaxdo posts, kadib waxaad dhahdaa all posts, kadib waxaad tagtaa alaabta aad rabto inaad fasaxdo. Saad ujeedo, labadan oo kale waxaa noogu hor qoran private, macnaheeduna uu yahay website-ka user ayaa soo dhigay, laakiin lama fasaxin userka. Waxaad dhigi kartaa quick edit si aad userka wax ugu bedesho. For example, haddii uu magac soo qaldo kale, magacii inaad u saxdo, haddii uu tagskii wax ka iloobo kale, categoriyadii uu alaabta u tag gareyn lahaa haddii wax uu ka ilaawo kale, fashion oo kale kusii ku daro. Dabcan waxyaabihii ka qaldanaa ayaad saxaysaa. Locationska laga helo Nairobi oo kale aan dhaho, Hargeysana waa laga helaa, Addis Ababana waa laga helaa. Okay, waxyaabihii uu userka soo khaldo kale, tagska, haddii aad tags kale aad kusii darayso, yani waxii aad ka bedeleyso, halkan ayaad ka bedeleysaa. Kadibna waxaad ka qaadaysaa calaamadda private. Halkan waxaa awood u leedahay inaad userka soo dhigay alaabtii aad ka bedesho, user kale magaciisa aad siiso, oo magac markuu soo qormayo userkaas uu soo qormo. Halkana private ka qaad, kadib waxaa dhahdaa update. Hadda si toosa ayuu website-kaaga usoo galay alaabtan oo aad ugu ogolaatay inay website-ka kasoo muuqato. Haddii aan tago pagekan oo aan user caadi ah ka ahay, hoos markaan imaado waxaan arki karaa alaabtii inay kusoo darsantay iyo Adidas. Haddii aan ku dhuftana, waxaa iisoo furmi doonaa alaabtii, oo halkan ayaad ka arki kartaa alaabtii, videogii aan kusoo darnay, sawirkii, macluumaadka alaabta, locationska laga helo.